Guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay, dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaaddu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa.
Halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howl galaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen Fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas.
Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu baaq u diray dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, guud ahaan beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday inay ka jawaabaan xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalooyin ka tirsan gobollada dalka, haba ugu darnaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiyada dalku isla maalmihii ugu horreeyey ee magacaabistooda waxay ku guulaysteen gaaridda magaalada Beledweyn, halkaa oo ah meeshii ugu darneyd ee bulshada ku nool ay si weyn u wada saamaysay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale guddigu waxay ku guulaysteen magacaabistoodii kadib inay bulshada Soomaaliyeed kaha qabtiraan helidda xogaha ku saabsan xaaladaha cakiran ee ka taagan Beledweyn iyo gobollada kale ee fatahaaduhu ka dhaceen.
Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dawladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol ah ay ka baaba'een, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dawladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato biyuhu magaalooyinku hagaagaan in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga ahayd ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dawladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacaan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dawlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado. Marka haddii biyo soo maraan markiiba waa ku fatahayaan dadkii, hadday bil maqnaadaanna markiiba wuu qallalay. Marka masiibo weyn wey. Dawladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Itoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso weeye. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo roobabku marna badanayaan marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aad u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood, beerahooda u furteen, oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaasoo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo. Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsadeen. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qaxin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo dibad sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkii. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waa inoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dawladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay.
Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada xukuumadda ayaa sidoo kale mushaaraadkooda ugu deeqay wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha. 2dii bisha Nofembar 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan u tegey socdaal uu ugu kuurgelayey saamaynta nololeed ee ka dhalatay fatahaadaha uu magaaladaasi ka geystay webiga Shabeelle. Madaxweynaha qaranka ayaa socdaal luga ku maray xaafado ka tirsan Beledweyn oo biyo jiifeen, sidoo kalena waxa uu booqday qoysas ka mid ah dadka ku barakacay duleedka Beledweyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa indha-indhayntiisa kadib cod dheer baaq ugu jeediyey bulshada caalamka, kana codsaday inay gacan muuqata ka geystaan xaaladaha adag ee ka jira Beledweyn.
Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah, qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa.
Magaalo mar keli haatay isku bedeshay maaragtaan barkad biyo ah. Dad baa dee ku dhintay. Waxaan leenahay dadkaasi Allaha u naxariisto oo shuhadaha ka dhigo Ilaahay, inta ku dhaawacantay ee ku dhibtootayna inuu Ilaahay ka caafiyo oo ka gargaaro. Dhibaatadaas waa dhibaato runtii taabatay. Ciidankaygii baa jooga Beledweyn oo markii ugu horreysayna maahine dhowr intaan joognaba waa dhibaato soo noqnoqotay runtii fatahaad. Laakiin ciidankaasi waxay ku ammaanan yihiin inay mar walba u gurmadaan walaalahooga maaragtane Soomaaliyeed ee magaalada degan, uguna gurmadaan si nafhur ah oo isku bixis ah. Kolkay ugu yar tahay 50,000 oo qoys ayay daadgureeyeen oo ay u evacueeyeen ama u saareen meelo bilaabiya ama daadka ka fog. Marka hawsha ugu weyn oo aan qabanay horta waa taas, badbaadinta dadka, oo sida la sheegayo runtii haddii yani rugmashada doontaasi aanay dhici lahayn, waxay fatahaadda noqon lahayd khasaaraha xagga nafta ah mid aanan lahayn. Yani gurmadkaas ayaana u sabab ahaa hore ciidankaasi Jabuuti AMISOM oo kaashanaya iyaguna walaalahooga kale ee maaragtan Etoobiya ay gurmadeen oo ay dadkii badbaadiyeen. Waxaan leenahay ciidamadaas runtii hambalyo, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad mudan tihiin maaragtaan inaa la idin hambaliyo oo la idin maaragtaan bogaadiyo. Dhinaca kale dadkaasi waxay de ku shaqaynayaan waa amarka iyo maaragtaan hanka iyo doonista madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isaga ay ka go-an tahay ummadda Soomaaliyeed sidii mar walba maaragtaan loo garab joogsan lahaa, waxna loola qaban lahaa. Levelkay doontaba ha noqoto, qaabka ay doontaba ha noqoto. Ka aan ku wada shaqaynaynana runtii oo aan uga daali laanahay waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu xil weyn runtii iska saara arrinta maarata qadiyadda Soomaaliyeed. Wejiga labaad kolka laga yimaado wejiga gurmadka wuxuu ahaa in dadkii Bal dee hantidoodii way baaba'day, guryahoodii way baaba'een, waa hadda waxay u degan yihiin qaab maaragtan qaxooti oo kale noqonayaan. In dee gurmadka ay dowladda Soomaaliya ku baaqday ee ay bilowday in qayb laga noqdo oo laga jawaabo maaragtaane baaqii maaragtaane madaxweynaha Soomaaliya iyo maaragtaan ra'iisul wasaarihiisuba ay ku baaqeen inaa dadka loo gurmado. Annagaa dee dad walaala u dhow, markaa wixii dee aan xoolo helaynay ayaan maaragtaane madaxweynuhu ii soo dhiibay. Lacag runtii aada u badan ayaa la urushay oo 100 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Lacagtaasi waxay ku dhowdahay ilaa 600,000 oo dollar. Lacagtii baan dee sidnaa oo maanta ku wareejinay guddigii loo xil saaray gurmadka loo xil saaray oo guddoomiyihii iyo afhayeenkii iyo xubnihiiba ay nala joogeen. Waxaan is leenahay wejiga labaad ee raashinka iyo dadkii inaa maaragtaane bal horta laga reebo dhibta, biyahana way guri doonaan, guryihii baa lagu noqonaya, guryihii dee dadkii wax u yaalay ma jiraan. Yani biyaha fadhiya waxaa ka dhalan doonta kaneeco. Iminkadan iminka ceelashii way wada aasmeen, wax la cabo lama helayo. Waxaa loo baahanaya wax qalab kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay agab caafimaad, waxaa loo baahan yahay teendhooyin dadku ay degaan, waxaa loo baahan yahay maryahan kaneecada la iskaga dego, waxaa loo baahan yahay wax lagu sifeeyo biyihii webiga ee dhiiqada ahaa si looga dhigo biyo la cabi karo. Wejiga dambe insha Allah waxaan rajeynaynaa agabka nooca iyo qalabkaasi in diyaarado inta lagu soo daadgureeyo la keeno. Iyo waxaa la dhahdaa cuntooyinkan maxaan ku dhahdaa degdega looga helo maaragtaan energyga ee maaragtaan buskudka qoyan iyo caano iyo waxay saas la mid ah carruurta la siiyo ayaa isaguna soo socda. Marka gurmadka guud ahaan inta hadda aan hayno.
Hore inaan u mahad celiyo shacabka dowladda Qatar uu madax ka yahay Asumuu Alamiir Sheekh Tamiim Axmed Athani, gargaarka ay bini'aadminimada ayna soo gaarsiiyeen maanta. Waa dafcadii labaad aan ku helnay 4 maalmood oo loogu talagalay meelaha fatahaadada ay ka dhaceen sida Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dowladda Qatar, mar kasta ayayna garab taagan yihiin markuu wax jiro, waana ku mahadsan.
Sidoo kale dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa door muuqda oo lama hilmaamaan ah ku lahayd gurmadyada loo fidinayay shacabka Soomaaliyeed ee fataahaduhu saameeyeen, iyagoona ugu dambayn safiirada dowladaha aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo Qatar ay indhahooda ku soo arkeen nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalada Beledweyne.
Mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen, gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay ku soo barakaceen magaalada bannaankeeda, qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo, waa dad waayeela, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska